Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa kaleeto Ilaahay maxay ahayd nabad ha nagu gaarsiiyo. Ramadaankan Allah noo fududeeyo. Waxaan leeyahay maxay ahayd Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Soomaali Maxamedey, waa idin salaamay kulligiin meel kasta aad joogtaan. May garateen? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa i maqashaan maho Soomaaliyay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See leeyahay? Mala fiicno? Maxaa la hayaa? Wixii dembi ah Allah naga leexiyo, wixii dembi ah Allah naga fogeeyo. May garate? Wixii shaydaanana ya wixii xunna shaydaan baa shaqo ku leh. Waxaan leeyahay bil Ramadaan baan ku jirnaa. Anigu uma soo gelin hadda inaan maxay ahayteen aan dad aflagaadeeyo ama dad maxay ahayteen dhibaateeyo, laakiin wixii xaqiiqan ka hadlahayaa run ah oo siyaasadda oo dalkeenna ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maantuu noo bilowday, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, Allah noo qaboojiyo. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. See la yahay? Mala fiicno? Ma la fiicno? Waa walaashii Ridil Cabdullaahi Farmaajo oo maanta idinle Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. See la yahay? Ii warrama, ii warrama. See la yahay? Waa la fiican yahay soo maahan? Maasha Allah, maasha Allah. Waa i maqashaan soo maahan? Soo qora haddaa i maqashaan, haddaa i maqashaan soo qora, haddaa i maqashaan soo qora. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka warramahayaa dalkeenna hooyo, dalkeenna Soomaali, meeshuu ku dambeeyo, meeshuu u sii socdo, meeshaan ku sii soconno. Dalkii Soomaali in lala wadaago, dalkii Soomaali in la kala qaybsanahayo. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira idinla qaybsanahayaa. Marka soo dhawaada, iyo arrimo kalea idinla qaybsanahayaa kale oo jira oo xaggeenna aan nagu soo biiray. May garateen? Waxaan idin leeyahay first of all waa idin salaamay kulligiinba meel kasta aad joogtaa. Walaalahayga Soomaaliyeed baa tihiin. Qof aan nibcahay ma jirto, laakiin runtaa ka hadlaa. Soomaalida runta ma jecla, runta ma jecla. Soomaali runta ma jecla. Adduunkay ugu neceb yihiin wixii ka sheega, adduunkay ugu neceb yihiin, ma maqli karaan run. Ma garateen? Ma garateen? Runta barta, runta barta, runta barta, walaalayaal, runta barta, runta barta. Runta wax ka fiican male. Adduunka baa laga teghayaa. Run in lagu wada hadlo way fiican tahay. May garateen? Marka runtaa ka leexanin. Waxaan rabaa maxay ahayteen inaan ka hadlo. Kow, horta waxaan arkahayay maanta baarlamaankii oo isgaraacahaya. Aniga waxaan idin leeyahay bil Ramadaan oo khayr baan ku jirnaa. Allaha isku kiindiro, Allaha hee isku kiindiro. Maxaa yeelay dheh, dalkii Soomaaliya ceel buu ka dhacay. Nin walba jeebkiisii calooshiisa usoo shaqo tegay. Nin dalka u naxaaya maleh, nin dalka la kala qaybsanahaya yacdhahaya ma jirto. Nin walba calooshiisa iyo reerkiisa iyo familkiisa ayuu usoo fariistay meeshaan. Marka waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay baarlamaanka la iscaayhayay ee la isugu soo dhardhigtay ee la isku aflagaadaynhayay ee la isugu fakanahayay, Ilaahay isku kiindir. Cuqubada shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka idinka daawanaysa, cuqubadeedii baa idin haysa, cuqubadeedii baa idin haysa. Hay, dalkii Soomaaliya ceel buu ka dhacayaa. Khaladkana waxaa weeye dadkan lacagta iyo laaluushka lagu keenay ee maxay ahayd baarlamaanku sheega ay beentahay, oday dhaqameedyada lacagta la siiyey, dowlad goboleedyada nin walba ninkii u shaqaynahaya uu keensaday ya weeye khaladka. Waxaa dembiga dalka Soomaaliya ka galay nimanka dowlad goboleedyada haysta. Khaladka waa ayaga. May garateen? Marka waxaan leeyahay Allaha isku kiindiro, Allaha isku kiindiro oo isku feertaan meesha.
Xaqdaraad ku heshiiseen shacabkii Soomaaliyeed oo idin daawanayso, oo idinka idin afduuban tihiin, oo adduunkii caalamkii magacii Soomaaliya lacagna lagu siinahayo, ood mas-uul ka tihiin qabiiladii aad ka soo jeedeen iyo gobolladaad ka soo jeedeen mas-uul ka tihiin, baad isku haysataan baarlamaanka, isku aflagaadaynaysaan, isku garaacaysaan, isku dhibaataynaysaan. Kii idin haystayna lacag jeebka inti looga soo bixiyey, wixii important laga hadlahayeyna uu leeyahay maya, waa ka booday, waa ka booday, waa ka booday. Wixii laga hadlahayay waad ka booday, waad ka booday. Allah isku kiindur, Allah isku kiindur, Allah isku kiindur. Shacabka Soomaaliyeed cuqubadeedana Allah idinka ifiyo. Waa bil Ramadaani, waa bil Ramadaani. Taasi meeshaasaa ka leeyahay. Ta labaad, waxaan arkahayay Etoobiya. Etoobiya ayaan arkahayay ee Abi oo dalka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Xasankii shalay dhahaya Etoobiya waa cadowgeena, qofkii Etoobiya raaca waa wacal, shaqaha laga qabto, ha la dilo, ha la soo xiro. Soo ninkii inta soo dhaweeyey shiribka loo qaaday yah, ar Etoobiya waa walaaladan Africa, ar Etoobiya waa walaaladan Africa, soo ma ahayn? Waka anigu horaa idinkugu sheegay, warkaa idiin sheega ma maqashaan. Waa believe garaysateen markuu masaajid ka dhahayay Etoobiya cadowgeenna, banaanbaxa beenta markii la siimeynayay, shacabka markii lacagta jeebka loogu ridahayay. Aniga waa waxaan idinkala hadlayo dhan waad iinoor garayseen, waa believe garaysteen. Masaajid ma yaqaano. Cuqubadii shacabka Soomaaliyeed baa haysta uu beenta u sheegay Xasan Maxamuud. Cuqubadii uu shacabka Soomaaliyeed beenta u sheegay iyo masaajidka beenta uu ka khudbaynahayay, cuqubadiisiibaa haysataa. Waa habaaran yahay, may garatay? Waxa weeye, ha dhegeysta waryaa, bal dhegeysta, dhegeysta markaa, dhegeysta. Ha, shirimkii loo niikin hayaa idiin shidahayaa. Sug bal, bal sug, bal sug. War shirimkii loo niikin hayaa idiin shidahayaa, sug. Ma maqashaan? Ma maqashaan?
Wax badan baa waxaa dhahday.
War bal sug, bal sug, bal sug. Ilma adeerayaalow, isuga, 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 isuga. Khayr baa soo socday, isuga. Makana waxa weeye. Waxa weeye. Yes. Afrika, waka Afrika walaaladaa weeya. Afrika waa ilmaade. Afrika waa ilmaade. Afrika waa ilmaade. Abida waa aabaheed. Abida waa aabaheed. Afrika waa ilmaade. Afrika waa ilmaade. Afrika waa ilmaade. Afrika waa ilmaade. Abina waa aabaheeda, waa walaalkeeda Abi. Waka waka.
Wallaahi bilaahi, caadi maaha sheekadu. Ya Afrika waa ilmooda ilmo shalada cadowgeedna weeye, Etoobiya cadowgeedna weeye, wacal weeye. Qofkii maxay ay Etoobiya sheega waa wacal, waa wacal, waa wacal. Okay. Isug bal, bal, isug bal, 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 isug bal, bal, isug bal, bal, isug bal. War waxaa idiin soo dirayaa, isug bal, adig wax kala idin dhegaysiinaya cajiib eh. Waryaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashadeeda Cabdullaahi Farmaajo. Hadda bishii Ramadaan ugu horreysa wey. Dambiga Ilaahay naga cafiyo, dambi geli mayno, laakiin wixii xaqiiqa ku hadlaynaa, wixii qofka caayo dhibaateeyo unbaa dembi ahe, oo qofka dembigiisa inaad la qaybsatid maahayn, laakiin wixii dalkeenna ka jira waa inaan ka hadalnaa. Ahi ahi. Afrika waa ilmooda shalan, Etoobiya waa cadowgeyna, waa waclo qofkii doona Etoobiya. Afrika waa walaalada, abina waa aabaha ahay. Walaa dhegeysta, dhegeysta.
Abiy waxaan leenahay.
Waka.
Abiy, iska soco.
Iska soco.
Waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade.
Cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy, iska soco. Waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade. Abiy waxaan leenahay, Abiy, iska soco. Waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade.
Cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo.
Waa labo.
Dalkeenna waa Dalkeenna waa.
Waka, waka. Waka, waka. Dabeere ma ka kacdaan, dibir kama kacdaan shacabka Soomaaliyeed. They believe it everything. Wax allaala wuxuu idinku akriyo maalinba nooc, maalinba nooc baan idin kala jeedinhayaa. Yaab annagaa aragnay, yaab annagaa aragnay, yaab annagaa aragnay.
Itoobiya cadow waaye, waa walaal banihi, waa dagaalamoona. Maxaa ka dambeeyey? Suuqyadii Muqdisho iyo magaaladii Soomaaliya Abiy Axmed waa kala xirnay, soo looma keenin, soo kuma soo ilaan arey Afrika walaal waay, cidayna iga kood waay.
Waay. Waka, waka, waka. Marka waxaan idiin sheegahayaa, waddankii Soomaaliya wuxuu noqday, magaaladii Muqdisho waxay noqotay, dambi ma raba inaan galo, laakiin waxay noqotay islaan la wada leeyahay, islaan la wada leeyahay weeye. May garatay? Oo lacag haysata, oo khayraad haysata, oo badad leh, oo beera leh, oo maxayte dahab leh, oo macdan leh, oo la isku dagaalahayo oo laga. Laakiin islaantaas waa maalinba meel bay aadaa, maalinba meel bay ka qadaysaa, maalinba meel bay ka qadaysaa. Ma garatay? Marka waa islaan la wada leeyahay, laakiin hadda meherkii Abi baa ku dhacay. Marka aad baan uga xumahay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay. Shacabka beentaad u sheegayseen maxay? Etoobiya cadowgeenna, Etoobiya cadowgeenna ah. Qofkii maxay tihi Etoobiya maxay tihi sheegta, waa in shagcad laga qaadaa. Etoobiya cadowgeenna ah, halala dagaalamo. Haddana waxaa weeye Afrika waa walaaladeen, abina waa aabaheen, Afrikana waa walaaladeen. Qofka waxaa fiican hal weji in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal face in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal ra'yi in loogu yimaado. Qofka waxaa fiican hal weji in loogu yimaado. May garateen? Marka waan ka xumahay in wiil yarna lagu dilo badda, Cabiyo baddi la tusinahayo oo hoteelka inta la saaray wiil yaroo maskiin ah oo beesha Abgaala unuwa iskale. Afrika waa walaaladeed, Abino waa aabe ku haya. Wiil yar ay dhaleen in badda dhiiggiisa lagu daadiyo oo Soomaali ah oo lagu dilo oo ay baktiyad noqday, weli lisma gaarin, weli lisma gaarin. Fara kama qodna faa noole, fara kama qodna faa noole, weli lisma gaarin. Taa marka waxaan u sheegahayaa, marka taa waa aragteen, actionkeedana waa aragteen. Marka waa inaan waxyaalaha qaarkood aan maxay ahayd ka laalaabtaa, markii waa soomanahay, dembi ma rabo. Waxaan idiin leeyahay dowlad goboleedyada, marka dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama ninkan Ninka wasiirka arrimaha dibadda isku sharaxay ee Cali Balcad la leeyahay, ee reer maxay North Carolina, ee taxiga iyo canshuurta Maraykanka bixin, wasiirka arrimaha maxay tan dibadeedka ah, wasiirka arrimaha dibadda ee dhahaya badda waxaan siinaynaa Kismaayo iyo Garacad iyo Hobyo iyo waxaan siinaynaa baddii la dhahayay maxay ta ugu taalay Lughayo ku taalay, halkaayo Boorama ku taalay, iyo waxaan siinaynaa markaas siinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dowlad goboleedyada qabiilaa loo kala degan yahay. Xasan Culusow wuxuu fadhiyaa Xamar, wuxuu ka taliyaa maxay tahay baddii wiilkiisii lagu dilahayo, madaxa looga jarhayay, uu tusinahayay, uu ku faanahayay, u dhahayay anaa macaan, anigaa maxay hayteen, anigaa iska kay leedahay, qaado badda dhahayay. Badda magaalada Muqdisho hadduu siinahayo Abi ama Oromo siinahayo ama Etoobiya siinayo, asagay u taallaa. Laakiin aniga waxaan idiin sheegahayaa dowlad goboleedyada calamada baatiga saartay, calanka buluga ka cararay, ee Garacad ka mid tahay, ee Hobyo ka mid tahay, ee Baraawa ka mid tahay, Koonfur Galbeed ka mid tahay, ay ka mid tahay maxay hayteen Boorame, Lughayo badda ku taala, ee aan leeyahay Kismaayo badda ku taala. Waxaan idin leeyahay qabiilaha u kala degantihiin, nin walba baddiisa ha ku fara adkaado, nin walba baddiisa ha ku fara adkaado. Wax la yidhahda dowlad ma jirto, wax la yidhaahda maamul ma jirto, meelay ka shaqaysa ma leh. Maamulka magaalada Muqdisho waxa weeye gaaladii waa fahamtay, Trump waa fahmay beentii adduunka looga cunahayay, Yurubiyaankii waa fahmay in qabiil USC la yidhaahdo Xamar keliya fadhida, hostage ku haysata dowlad goboleedyadii lagu keenay laaluushka ahaa, ee oday dhaqameedyada laaluushka la siiyey, ee xildhibaanada beenta hostageka afduubka ugu xiran yihiin magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay, haddaan idiin sheegahaya, wax dowlad la yidhaahdo ma jirto. Nin walba baddiisa ha ilaashto, nin walba maxay tahay degaankiisa ha ilaashto. Xasan Culusow shaqa uu ku leeyahay ma jirto, mana saxiixi karo, mana saxiixi karo. Soomaali way kala baxday. Soomaali nin walba gobol buu istaagay, nin walba gobol buu calan ka surtay, nin walba gobol buu maamul ka surtay, nin walba qabiil buu istaagay. Goboladiina ilaashta, goboladiina iyo badihiina ilaashta. Abi hadduu rabo inuu maxay tahay alaab uga soo degto Etoobiya, daris baan nahay, dal Soomaaliya daris isugu nahaan nahay. Baaci mushtar hadduu rabo alaab uga soo degay sida Jabuuti oo kale, sida Suudaan oo kaleeto, waa ogolnahay, ha idinkala soo dego. Laakiin bad uu Xasan Culus oo u siixay Etoobiya yay idinkugu soo gelin, yay idinka qaadanin, ha ka yeelin. Wax dowlad la yidhahda ma jirto, wax dowlad la yidhaahda ma jirto. USC baa Xamar fadhida, mooryaan baa fadhida, mooryaan waxaa fadhida afduub ku haysata gobolladii xildhibaanadii laaluushka lagu keenay, oday dhaqameedyada lagu keenay, afduubka ku haysata Xamar oo diidan tahay inay ka dhoofaan ay gobolladooda aadaan. Anu taasaa idin leeyahay, taasaa idin leeyahay, taladaasaa idinku darsaday. Waxaan kusii darsanayaa reer Boorame. Marka reer Booramaan ku darsanhayaa, Somalilandna waan leeyahay, hadday ta awalba Berberay kasoo degsan jirta Etoobiya, hadday wax idinkala soo degayso, idinka idin taalla, idinka idiin taalla. Awalba xiriir baa lahaydeen, laakiin waxa la yidhaahdo baddiina iyo dhulkiina idinkaa iskale, haddaba ha iska bixinina, ku fara adkaada, ku fara adkaada. Waxaan leeyahay reer Boorame, marka oday dhaqameedyadaan maanta dhegaysanhayo oon hadda shidahayo, horta waa idin soo dhaweynhayaa, garabkiinina waan taaganahay, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed.